Bismillaah, waxaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan dhismaha isku tashiga dekadda Garacad aan u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshaweynta reer Puntland. Waxaan dhihi karaa runtii waa mashruuc guulaystay, mudanna inaan laga aamusin. Waxyaabaha ugu qurux badan ee laynaga rabo inaan bulshadeena ku dhiirigelino ayuu maanta hogaaminayaa mashruucaasi. Waa guul usoo hooyatay ayaan odhan karaa ruux walba oo Soomaaliyeed, meel alliya meeshuu rabaha ku noolaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka dhashay dadka amaan ku abtirsada isirkaas Soomaaliyeed ee dadnimadaas iyo isku tashigaas yeelan kara, ayagoon cidna u daba fadhiisanin amaan qeyrkood u dawarsi teginin. Waxay tusaale u tahay intaa ka weynba inaan qabsan karno. Runtii guul iyo isku duubni iyo sharaf baana u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan haddii Ilaahay ku idmayo ku faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed awoodooda heerka ay gaarsiisan tahay. 10 ka mid a hadday midowdo oo si daacada ay wax uga howlgalaan, runtii awooddoodu waxay u dhigmataa guud ahaan ummadda Shiinaha oo aan hadda kala reeb lahayn. Dadka marka halkaas awood iyo dadnimo ka jooga ayaynu nahay. Keliya inaynu isdhiirigelino, wixiina u dhaqaaqno, guushani horumarkeenu ku jirto ayaan idin dardaarmaya dhammaantiin, inuuna dardaarmaya insha Allah. Waxaan ugu talagalay gabay hambalyeyn ah, wuxuuna leeyahay: Soomaalida dirkeeda ee walaal guuli daba taale, dadnimo iyo han bay leeyihiin, waana dayr adage, dadaal dhaba wixii loo huraa lagu dakeeyaaye, hambalyaan u dirayaa dadkii daacadda ahaaye, hawshana ninkan daalin baan duub u xidhayaaye, damaashaada maantaoo kaley daawo leedahay, darajada Puntland gaadhay baan doodigalahayne, bulsho diran ayay leeyihiin oo dantow nugule, dadweynuhu ma daahaan markay hawli dacal taale, ma dahsoona dekaday dhisteen, ma dahsoona dekaday dhisteen dawgii loo maraye, dalxiisyadu wataa Garacad bay daawashow tegine, dib u dhaca ma yeelaan, dadaal waa kuways fara-e, waa hormuud dadkeeduna markaan daacad u hadlaaye, isku duubni lagu wada daday dunida dheeryiine, isku duubni lagu wada daday dunida dheeryiine, dirkaygow inaad doogsateen daahu qarin maayo, dirkaygow inaad doogsateen daahu qarin maayo. Hambalya mar kale.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.